Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aada uga barateen warkeena inaad ka daawataan dunida ciyaaraha. Qodob xiisa badan ayaa warkeena ku daawanaysaan. Haddii aanu ku bilownana, xidiga caanka ee u ciyaara naadiga kubadda cagta ee Vissel ee Kuba wadankaasi Jaban, ninka caanka ee David Villa ayaa isagu wuxuu ammaanay xidiga caanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Lionel Messi, weeryahanka ugu fiican taariikhda kubadda cagta ee naadiga Barcelona iyo weliba xulka qaranka wadankaasi Argentine. Waryahankan reer Spain cajiibka ah isagu kasoo garab ciyaaray Lionel Messi ayaa isagu maruu la hadlaya jirada Reuters ayaa waxauu yidhi: "Wixii aan daawaday islamarkaana kulan kasta markaanu daawanayno Messi waxay kaa dhigaysaa in wax waliba oo kubadda cagta aad la yaabtid. Runtii waxa uu sameynayo waxay tahay wax cajiiba. Messi mar waliba wuxuu soo bandhigaa inuu yahay kan ugu fiican dunida, waanu ku raaxaysanaa kulan kasta uu isagu ka qayb galo. Messi waxauu ku guuleystay inuu ka saramaro laacibiinta waaweyn, Pele, Maradona, Cruyff iyo weliba xidigo kale. Waxaan dhihi karaa isagu wuxuu yahay kuwa ugu awooda badan xidigahaasi. Ma awoodin kuwaasi inaan daawado, laakiin waa kii ugu fiicnaya taariikhda aniga aragtideeda," ayuu yidhi. Wuxuu kusoo gabagabeeyey: "Aniga waan ku faraxsanahay waqtigii aan joogay isagoo aan ka garab ciyaaraya, gulihii aan la gaaray kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba koobkii aan la qaaday waqtigaasi." Villa ayaa waxauu isagu ka garab ciyaaray xidiga wadanka Argentina 2010-kii ilaa iyo 2013 ka hor inta uusan ka tegin kooxda kubadda cagta Blaugrana Villa kuna biirin kooxda Atletico Madrid. Waxaanu isagu kamid ah xidigihii kula guuleystay 2011-kii koobka UEFA Champions League. Tababare Ole Solskjaer, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ayaa isagu wuxuu ka hadlay kulanka adag ee toddobaadka soo aadan ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Blaugrana, kaasoo ka tirsan kulamada sideeda ee koobka UEFA Champions League. Man United ayaa waxay iska xaadirisay wareega sideeda kadib markii ay soo dhaaftay kooxda PSG oo iyadu la saadaalinaya kooxdan inay iyadu burburin doonto, oo iyadu daqiiqadihii ugu dambeeyay kulankii Paris iyadu dhagaha kusoo dhufatay. Kooxdaasi ayaa wareegan iska soo xaadirisay, isku adkiina waxay ku beegantay kooxda kubadda cagta Blaugrana. Manchester ayaa saliid hore ciyaartay horyaalka, waana laga adkaaday Wolverhampton. Ciyaar xiisa badan oo iyadu ay u martisay kulamada 32aad ayaa looga adkaaday, 2 gool iyo gool ayaa looga soo adkaaday. Naadiga reer Ingiriis iyadu toddobaadka soo aadan rubuc dhamaadka koobka UEFA Champions League kula kulmi doonta naadiga Blaugrana. Lugta koowaadna waxay ka dhici doontaa garoonka Old Trafford maalimada Arbacada ay soo aadan toddobaadka xiga. Mundo Deportivo ayaa iyadu waxay ku waramaysaa in tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester, ninka u dhashay wadanka Norway, ayaa waxauu yidhi: "Guuldarada Wolverhampton naga soo gaartay aad iyo aad baan uga xunnahay. Runtii waxaanu soo bandhignay ciyaar fiican marka la fiiriyo qeyb ka mid a ciyaarta. Waxaanu dhihi karnaa waa 2 maalin. Waxaanu eegi doonaa sida iyo waxay u dhaceen. Wixii ka dambeeyana waxaanu eegi doonaa sida aanu ka yeeli doono, islamarkaana qaabka aan u mareyn doono kulanka adag ee Barcelona." Warbaahinta ayaa waxay qoreysay kulanka adag ee Barcelona ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Manchester United inuu ku xirnaan doono mustaqbalka macalin Solskjaer, oo iyadu la ogyahay in ninkan heshiiskiisu loo kordhiyay, islamarkaana la filayo xilciyaareedka in xidigo cusub loo keeno. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa isagu wuxuu sheegay in 15 dhibcood looga baahan yahay lixda kulan ee soo aadan inay ka helaan si iyadu ay ugu soo gudubto boosaska loogu soo baxo koobka UEFA Champions League ee afarta sare. Warbaahinta dalkaasi Spain, gaar ahaan jariirada AS, ayaa waxay ku waramaysaa war aan lama filaanana waxay gaarsiisay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba tababaraheeda, kaasoo ku saabsan dhaawaca xidiga caanka Cuthmaan Dembele, kaasoo isagu aan la ogeyn waqtiga uu garoomada kusoo noqon doono. Laacibka wadanka Faransa u dhashay ayaa isagu dhaawac muruqa soo gaaray, isagoona kulankii Rayo Vallecano kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ay iyadu ka hortegaysay bilowgii bishii Mars ee tagtay. Warbaahinta ayaa waxay ku waramaysaa in Dembele isagu kulanka la filayo inta toddobaadka soo aadan lagu soo bilaabo ee Atletico, waxaana noqon doontaa ciyaartu mid ka dhici doonta garoonka Camp Nou maalnimada Sabtida. Laakiin waxaa la tilmaamayaa in tababaruhu uusan ku fududaan doonin, islamarkaana aysan noqon doonin mid isagu lagu soo bilaabo, walow warbaahinta cagsigeeda taasi ay tilmaamayso. Ninkan ayaa waxaa la filayaa keedka in lagu soo bilaabo, maadaama isagu muddo dheer garoomada uu ka maqnaa, islamarkaana xaaladiisa la qiimeyn doono. Ninkan ayaa kusoo laabtay maalnimadii Isniinta ee tababarka, waxaana la filayaa toddobaadka soo aadan inuu la safro kooxda kubadda cagta Barcelona wadanka Ingiriiska ka hor inta aysan wajahin kooxda kubadda cagta waa markay wajahaan Atletico Madrid. Kadibna waxay aadi doonaan wadanka Ingiriiska oo Barsho Manchester United ee Barsho ay ku ciyaari doonaan. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda ayaa sidoo kale waxaa la qiimeyn doonaa maalinta Sabtida iyo Jimcaha sida ay noqon doonto xaaladiisa, islamarkaana haddii uu ka qaybgali karo kulanka horyaalka iyo weliba kulanka koobka UEFA Champions League.
Gudoomiyihii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid Sanes ayaa isagu wuxuu ka hadlay suurtagalnimada Mbappe isagu inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xilciyaareedka soo aadan. Ninkan oo idaacaddu Radio Marca ee wadanka Spain la hadlaya ayaa waxauu yidhi lacago fara badan oo nus milyana amaba kalabar 1 milyan barkii in Santiago Bernabeu lagu dhiso ama in lagu keeno Mbappe, oo haddii isla barbardhigayo anigu ma noqon doonto mid xidigaasi Mbappe in lagu keeno maaha mid lagu faa-iidayo, sababtoo ah wuxuu sheegay in naadiga kubadda cagta Paris lala hadlo islamarkaana maalka faraha badan aysan muhiimad ahayn. Wuxuu sheegay in aysan noqon doonin heshiiskaasi mid dhaca maadaama laacibka lacaga fara badan uu joogo. Waxa uu sheegay in uu Carlos isagu kusoo iibsaday keliya 3 milyan, islamarkaana maanta lacagihiisa haddii uu isagu laacib ahaan lahaa 200 milyan joogi lahaa. Wuxuu sheegay in muhiimadda ay tahay Real Madrid ciyaareedka soo aadan mid iyadu ay diradda saarto islamarkaana koobab ay ku guuleysato, laakiin wuxuu sheegay in xidigaha faraha badan ee kooxda lasoo iibinayo inay noqdaan kuwo macquula islamarkaana aan lacago fara badan suuqa la gelin. Wuxuu sheegay in Mbappe lacagahaasi uu yahay mid aada iyo aada qaali u ah islamarkaana suurtagal ahayn in Real Madrid ay bixiso. Xidiga kooxda kubadda cagta Blaugrana ee Philippe Coutinho ayaa isagu wuxuu doonayaa inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Barcelona marka la gaaro xilciyaareedka dhammaadkiisa, kaasoo la filayo kooxa waaweyn inuu ku biro. Ninkan caanka ayaa waxaa la filaya Man United, Chelsea, PSG iyo weliba kuwo kale in midkood inuu ku biro marka la gaaro suuqa xagaaga, iyadoona xilciyaareedka cusub la filayo fanaanad kale inuu xirto. Ninkan ayaa ku dhibaatoonaya kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana la sheegayaa inuusan la qabsan karin kooxdaasi. Ilaa iyo haatanna ma jirto wax la sheegi karo xidigan uu soo bandhigay. Wargeyska Express ee wadankaasi Ingiriiska ayaa waxa uu ku waramayaa in Coutinho isagu uu doonayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta Chelsea, balse sababta ayaa waxay tahay xidigo waaweyn oo Brazil ayaa jooga, Emerson, David Luiz iyo weliba xidigo kale oo Willian uu ku jiro. Waxaana sababta ay tahay midda xidigan uu ku doonayo xidigo isfahmi karaan, walow Manchester United isaguna uu joogo xidiga caanka ee Fred oo isagu wadanka Brazil isaguna u dhashay, halka PSG uu joogo Neymar iyo xidiga kale. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa caqabada ugu weyn ee la kulmaysa waxay tahay mid iyadu suuqa ka ganaaxan, walow ay dooneyso bedelka Eden Hazard inay ka dhigto Philippe Coutinho. Nadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa waxay dooneysaa iyadu xidigan inay iska fasaxdo haddii ay ku heleyso lacago dhan 70 milyan, taasoo ka dhigan lacag 50 milyan naadigan inay khasaari karto. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Blaugrana u ciyaara Lionel Messi ayaa isagu wuxuu sii wataa qaabciyaareedkiisa cajiibka, maalin walbana wuxuu soo bandhigaa bandhig cajiiba oo lagu raaxaysto. Kabtanka xulka qaranka wadanka Argentina iyo naadiga Barcelona ayaa keydka kasoo kacay kulankii Villarreal, iyadoona ciyaarta laba gool lagu lahaa daqiiqadihii ugu dambeeyay, walow isagu markii uu soo galay ciyaartu barbara ahayd. Leo ayaa dhaliya gool laad xora isagoo soo nooleeyay rajada kooxda kubadda cagta Barcelona ka hor inta uusan Luis Alberto Suarez uu isagu noqon islamarkaana dhigay dhalin daqiiqadii 94aad gool, kaasoo ka saaciiday kooxda kubadda cagta Blaugrana 4-4 inay ku baxdo. Goolkaas ayaa la macnaa in Messi uu isagu noqday xidiga ugu goolasha badan taariikhda shanta horyaal ee Yurub. Leo ayaa dhaliyay goolkiisi xalayna waxa uu ahaa 415 gool, isagoo sidaasi kaga saramaray xidiga xifiltamaan ee Cristiano Ronaldo, kaasoo 414 gool leh. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxaa xalay tole gashay barbaro, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Villarreal iyadoo la dhaafi weyday 4-4 goolala. Xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus, ninka caanka Ronaldo, ayaa lagu soo waramaya isagu inuu ku dhawaaday inuu ku biro naadiga Spain ee Deportivo La Coruña ka hor inta uusan ku biirin naadiga kubadda cagta Manchester United xilciyaareedkii 2003. Manchester United iyo Deportivo ayaa waxaa la xasuusta waqtigaasi inay ku tartamayeen xidigan, balse Manchester ayaa ka horqaaday xidigan wardhashay wadanka Portugal xagaagii 2003, markaasoo ay kala soo saxiixdeen naadiga kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Cristiano ayaa waqtigaasi waxa uu ahaa mid isagu bandhig cajiiba la sameynaya kooxda daayarada, isagoo taariikh muhiima oo ifisa la qoray Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid, haatanna doonaya in wax badan uu la sameeyo kooxda kubadda cagta Juve. Madaxweynihii hore kooxda kubadda cagta ee Deportivo La Coruña, Augusto Cesar Leandro, ayaa isagu wuxuu sheegay in naadigu ay kooxdii ay u haysay ay ahayd mid waqtigaasi ay ku dooneysa xidig inay la saxiixato. Agaasimihii hore Deportivo ayaa isagu noo soo bandhigay saxiixa Cristiano Ronaldo. Waxaanu aragnay muuqaalo badan, waxaanu daawanay xidigan iyo qaabka uu ciyaarayo. Isagu wuxuu jiray 18 sano. Waxaanu weydiinay qiimaha 11 ilaa iyo 12 milyan ayaana laku yiri. Waxaa nagu adkaatay qiimahaas inaan bixino.
Kadib kooxda Man United ayaa bixisay lacagahaasi 12-ka milyan, sidaas ayayna ugu guuleysatay, ayuu yiri madaxweynihii hore kooxda kubadda cagta ee Deportivo La Coruña. Wararka ugu waaweyn ee saaka suuqa kala iibsigana waxaa kamid ah xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid ee u dhashay wadanka Wales, Gareth Bale, ayaa lagu soo waramaya inuu isaga tegi doono marka la gaaro xagaaga, iyadoo haatan uusan wax niyada u haynin kooxda kubadda cagta ee Malaki. Zidane ayaa dhankiisa waxaa la sheegayaa inuu isaguna u sheegay in Bale uusan xidigan sii joogi doonin xiliyaareedka soo socda qalcadda caad. Gasta kale, Zidane ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya in isagu Varane uu isagu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, walow xidigan la sheegayo inuu dalbaday. Real Madrid ayaa dooneysa lacag dhan 500 oo milyan, kaasoo suuqa kala iibsiga ay dooneysa inay ku qaadato xidiga caanka ee Kylian Mbappe, walow qiimihiisu xidigan uu dhan yahay 280 milyan. Naadiga kubadda cagta ee Man United ayaa iyaduna waxay bartilmaameedkeeda koowaad xidigan uu yahay xidiga caanka u ciyaara kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, Jadon Sancho. Xidigan ayaa la filaya 70 milyan inay ku qaadato. Inter iyo AC Milan waxay isku haystaan xidig garabka ugu ciyaaray Chelsea, Pedro. Naadiga kubadda cagta Gunners ayaa Arsenal waxay dooneysaa inay la soo wareegto xidiga Barella. Naadiga kubadda cagta ee Napoli xidiga u ciyaara ee Kalidou Koulibaly ayaa isagu waxaa la filaya inuu isaga tago kooxdaas, islamarkaana uu ku biro kooxaha Manchester United ama PSG midkood. Manchester United ayaa xidigan si weyn u raadinaysa, waxaana la filaya 155 milyan inay kala hadasho naadiga Real Madrid xidigeeda caanka Paul Pogba. Qodobadaasi iyo weliba warkii aad daawateen inta ayaan ku joojina. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono, salaam.